Maxay ahayd ujeedka diyaaraddii maanta ku dhacday deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa markaasi laga soo xigtay in diyaaraddan ay ku dhacday deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa qarsoon? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, soo dhowow. Aan ku bilowno. Warar dheeraad ah ayaa waxay markaasi kasoo baxayaan diyaaradda helikabtara oo ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Diyaaradan oo ay lahayd Qaramada Midoobey ayaa waxay ka baxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah halka uu ka bilaabmay gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaradan ayaa markaasi waxay daawo iyo hub u siday magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana markaasi saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Mudug aan kasoo xeeganay in diyaaradan ay degmada Wisil ay kusoo wajahneyd ayna siday daawo iyo hub, iyagoo sidoo kale inoo xaqiijiyey in diyaaradan ay ku dhacday deegaanka Xiindheere oo dhaca gobolka Galgaduud. Waxaana markaasi diyaaradan ay kasoo baxday magaalada Beledweyne ay ku wajahneyd degmada Wisil ee gobolka Mudug oo markaasi gacanta dowladda dhowaan soo gashay. Lama oga waxa kalifay in diyaaradan ay ku dhacdo deegaankan oo ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan diyaaradda ku dhacday deegaanka Xiindheere oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer hore sidaan oo kale diyaarado dagaal oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa markaasi ku dhacay deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi mararka qaar muuqaalo lagu arkayay diyaarado dagaal oo markaasi jooga hoose ku socda ee markaasi baarshuudyana ku tuuraya deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, walow markaasi aan la xaqiijin karin in ay hub u sidaan kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Dhacdan ayaa markaasi waxay kusoo aadeysaa iyadoo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ciidamada dowladda kuwii ugu badnaa la geeyey deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobankii sano ee ina dhaafay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalo xoogan ku dhex marayeen qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay Al-Shabaab ka sameysteen difaacyo adag. Waxaana markaasi gobolkan Mudug uu ka mid yahay meelaha markaasi dhowaanahan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay dagaalo xoogan ku dhex marayeen. Diyaaradii ku dhacday deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduudna maanta ay ku wajahneyd magaalada Wasil oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa waxa ay markaasi maanta kusoo aaday iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda difaaca sidaad u taqaano, iyadoo markaasi uu u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda dhulka labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo Al-Shabaab laga qabsaday gacan ku haynta dhul ballaaran oo dhaca gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaan haddii aan la soo gaarto waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad asxaabtaada la wadaagto muuqaalka. Mahadsanid.